Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Roble oo isku keenay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo khilaafkooda heerkii ugu sarreeyay uu gaaray, iyadoo amar uu duldhigay labada mas-uul. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku baxay xalinta xiisadda ka taagan kursiga xildhibaan oo isku haystaan beelo ka mida Harti Abgaal. Muqdisho ardaydeedu mar kale tiro badan ayaa kaga dhacay imtixaanka. Sidee maamul goboleedyadu u kala horreeyaan? Ardayda Muqdisho imise ayaa dhacday, imise ayaa gudubtay? Ardayda Galmudug oo wacdaro dhigay iyadoo laba keliya ay ka dhaceen. Haddaba sida maamul goboleedyadu ay u kala horreeyaan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan. Doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Koonfur Galbeedna waxaa la geeyey guriga Lafta Gareen. Haddaba ujeeddadu maxay tahay? Maxaa xafiisyada iyo xarumaha kale ee madaxtooyada Koonfur Galbeed loo dejin waayey guddigan oo loo hoosgeeyey guriga Lafta Gareen? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliyana war ayay ka soo saartay kulankii Roobleh iyo wasiirka arrimaha dibadda Ireland ku dhex maray Muqdisho. Isbahaysiga mucaaradka Somaliland waxuu wajahayaa culays hor leh. Haddaba sababtu maxay tahay? Lacagtii ay sheegeen inuu bixiyey Muuse Biixi miyaa shaqaysay? Walaac iyo walwal hor leh oo soo wajahay mucaaradka Somaliland. Xog waran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Uhuru Kenyattana waxa uu jeediyey hadal ka dhana Soomaaliya, isagoo marna goodinaya marna iska dhigaya nin nabada jecel oo doonaya in dalalka deriska ah uu nabad kula noolaado. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka lagsar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa ku qabsoomay jawi wanaagsan, iyadoo looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka kuraasta gobolada waqooyi, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Rooble. Intii uu socday kulanka, Rooble ayaa faray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed in muddo kooban ay xal uga gaaraan khilaafka ka dhex aloolsan ee sababay in guddiga doorashooyinka Somaliland uu kala jabo laba garab. Rooble ayaa ugu dambeyn labada mas-uul ku booriyey muhiimadda ay leedahay in la xaliyo kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashooyinka si ay u qabsoonto doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi. Si kastaba, kulankan ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay inuu wado wadatashiyo ku aadan arrinta Somaliland, islamarkaana meel fiican ay marayaan wadahadalladu si meesha looga saaro khilaafka ka taagan doorashadooda. Dhanka kalena, maxay tahay xiisadda ka taagan kursiga xildhibaan ay ku baxeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xiisad ka dhalatay kursi xildhibaan ayaa ka taagan degmada Cadalle, waxaana la sheegay in xal u raadinta arrintaasi ay ku baxeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo muran xoogan uu ka taagan yahay kursi xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ka mid ah kuraasta beesha Harti Abgaal. Kursiga uu muranka ka taagan yahay ayaa ah midka Hoob 141, waxaana hadda ku fadhiya wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo kasoo jeeda beesha Abubakar Gaabane ee Harti Abgaal. Si kastaba, kursigan ayaa waxaa sheeganaya beelaha Cabdulla Caroone iyo Habar Nugaale Caroone oo sheegaya in beesha Abubakar aysan xaq u lahayn kursigan, ayna tahay in laga soo wareejiyo. Beelaha kursiga sheeganaya ayaa waxay eedeynayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo imaamka Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf oo ay sheegeen inay siiyeen beel aan xaq u lahayn, ayna tahay in laga soo celiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa in xaal degdeg ah ay ka keenaan arrintani. Dhanka kalena, in ka badan 4000 oo arday oo wax ka baranayay Muqdisho ayaa ku dhacay imtixaanka dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa shaacisay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Natiijada ayaa lagu sheegay in 34,908 arday oo sanadkan imtixaanka u fadhiistay ay ka hartay 13%, halka 87 ay ku soo baxeen imtixaanka.
Ardayda gobolka Banaadir ayaa mar kale sanadkan arday fara badan ay ku dhaceen imtixaanka, waxaana haray arday gaaraya 4382 arday, halka ardayda Galmudug ay ka dhaceen laba arday oo keliya. Ardayda ugu sarreysa natiijada imtixaanka ah oo 10-ka dhibcood ay ahayd waxaa ka gashay 16 arday oo wax ka bartay dugsiyo ku yaala gobolka Banaadir, maamul goboleedka Galmudug, kan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ha yeeshee ardayda ugu sarreysa ee 16-ka arday ah waxaan ku jirin hal arday oo wax ka barta dugsiyada ku yaala dowlad goboleedka Hirshabelle. Gobolka Banaadir tirada imtixaanka gashay waa 26,031 arday, waxaa gudbay 21,649, waxaana haray 4382 arday. Galmudug imtixaanka waxaa u fadhiistay 2302 arday, 2300 oo arday ayaa gudubtay, laba arday oo keliya ayaa haray. Hirshabelle 1627 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, 1619 arday ayaa gudbay, sideed ayaana ka dhacay. Deegaanada Jubbalandna waxaa imtixaanka u fadhiistay 1158 arday, 1155 arday ayaa gudubtay, saddex arday oo keliya ayaa ka dhacday. Koonfur Galbeed waxaa u fadhiistay imtixaanka 3790 arday, 3539 arday ayaa gudubtay, 251 ardayna waa ay dhaceen. Geesta kalena doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ayaa la geeyey guriga Laftagareen. Guddiga doorashada heer maamul goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in la dejiyey islamarkaana lagu amray inay ku shaqeeyaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan qaybta deegaanka u ah madaxweyne Laftagareen. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa u sheegay warbaahinta in guddiga la siiyey qolkii fadhiga ah ee madaxweyne Laftagareen, halkaasoo la sheegay inay noqon doonto xafiiskooda ugu weyn ay ka maamulayaan oo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ama ka aragti duwan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warbaahinta u sheegay in guddigani la awooday in la siiyo qolal kale oo ka tirsan madaxtooyada qeybaheeda shaqada ama xafiisyada ah, halkii la dejin lahaa qaybta deegaanka u ah madaxweyne Laftagareen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedada arrintan ay tahay in la boobo doorashada xildhibaanada iyo in aysan guddiyadu u shaqayn si madax bannaan. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in guddiga heer federaal uu ku khasbanaan doono inuu la dego iyo inuu la shaqeeyo guddiyada heer dowlad goboleed markii ay tagaan magaalooyinka ay ka dhacayso doorashada baarlamaanka ah ee maamul goboleedyada dalka. Sanadkani waxaa cabsi weyn laga qabaa in musuq maasuq xoog leh uu hareeyo doorashada Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in Laftagareen uu yahay madaxweynaha ugu daacadsan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, kadib markii doorasho dhiig uu ku daatay Laftagareen lagu geeyay Baydhabo dabayaaqadii sanadkii 2018-kii. Docda kalena dowladda federaalk ayaa war ka soo saartay kulankii Roobleh iyo wasiirka arrimaha dibadda Ireland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca dalka Ireland Simon Coveney oo booqasho ku yimid Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dowladood, joogteynta taageerada Midowga Yurub oo Ireland xubin ay ka tahay arrimaha doorashooyinka, taageerada amni iyo taageerada aragtida Soomaaliya ee ku aadan dib u eegista ciidanka AMISOM, dib u eegista xayiraada hubka ah ee muddada dheer saaran Soomaaliya, maadaama ay xubin ka yihiin Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Ireland kaga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee dib u dhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirku qotoma iskaashi. Wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca Ireland Simon Coveney oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ayaa bogaadiyey horumarka ay dowladdu ka gaartay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Dhanka kalena isbahaysiga mucaaradka Somaliland ayaa wajahaya culays hor leh. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland ee horaantii bishii hore lagu dhawaaqay ayaa xilligan wajahaya culays hor leh oo fashilin kara qorshihii uu mucaaradku ka lahaa isbahaysigaasi, sida ay ogaatay warbaahinta. Xubno sare oo ka tirsan xisbiyada Wadani iyo UCID oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isbahaysiga mucaaradka uu wajahayo culays hor leh, midaas oo ka dambeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen in madaxweynaha uu lacag badan ku kala furfuray xildhibaanadii labada xisbi ee iyagu qaybta ka ahaa isbahaysiga mucaaradka, taasoo meesha ka saaraysa in xisbiyada Wadani iyo UCID ay ka aqlabiyad bataan xisbiga Kulmiye.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu guddoomiyaha golaha wakiilada ah, oo ah golaha keliya ee la horgeeyo inta badan heshiisyada xukuumadda la doonaya, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon, oo isagu kal hore iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Muuse Biixi. Yaasiin Faratoon oo saaxiibo dhow ay yihiin Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan haysta codadka inta badan xildhibaanada golaha, ka gadaal markay xukuumaddu qarash badan ku kala furfurtay isbahaysiga mucaaradka, inkastoo aan la ogeyn halka arrintan ay ku biyo shuban doonto. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey sida ay dalkiisa kaga go'an tahay in xuduudihiisa uu kaga difaaco shisheeye kasta oo soo farigeliya. Waxa uu digniin u jeediyey xoogag uusan magacaabin oo uu sheegay in aysan xushmaynayn madax bannaanida dhuleed ee Kenya. Hadalkani oo uu jeediyey mar uu booqanayay kaynta Buuni ee ku taalla deegaanka Laamuu, una dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uusan marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheegata qayb ka mid a dhulkiisa. Hadalkiisa ayaa loo fasiray inuu yahay fariin uu u dirayo Soomaaliya oo muran dhanka badda ah uu kala dhexeeyo Kenya. Dhanka kale, keynta Boni oo ku taalla xuduudda Soomaaliya ayaa ah mid ay gabaad ka dhigteen dagaalyahano ka tirsan Shabaab, halkaasoo ay ka soo qaadaan weeraro ay ka fuliyaan deegaanada Laamuu, Gaarisa iyo Tana River. Uhuru ayaa xusay in Kenya ay tahay dal nabadda jecel, islamarkaana ay doonayaan in nabad ay kula noolaadaan dalalka dariska, ayna ka qayb qaateen howlgallada nabadda loogu raadinayo dalalka kale. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhanka badda ah oo muddo dheer soo jiitamayay, kadib markii Kenya ay sheegatay qayb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhegintaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.